Hobay hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay hobay hobaaligayey hobe hobalow hele. Hobay dabkaan xidhanno, dasturkeenna baranno, dabaqno daryeelno, daarajayna weligeene.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay.
Hagaha dowladeniyo dib u socodka reebaha dabaqadaha noloshiyo qabyaalada daguuge waa dir dastuurkani iyo dabarilaashe.
Intiinii dhegaysatay dhegeystayaal, casharkeennii 23aad waxaynu ku soo qaadanay qodobada kale ah 71, 72, 73, 74 iyo 76. Cashirkeenna 24aad waxaynu ka qaadan doonaa qodobka 77aad oo ka hadlaya habka loo raaco xeerdejinta.
Faqradda koowaad. Labada gole ee baarlamanka mid walba mashruuca sharci ee uu ansixiyo waxa uu u gudbinayaa golaha kale si uu u eego, talooyinna uga siiyo. Faqradda labaad. Labada gole mid walba golaha kale hal mar oo keliya ayuu mashruuc sharci ku soo celin karaa. Faqradda saddexaad. Xeer hoosaadka baarlamanka ayaa qeexaya habsocodka mashruuca sharci, waana inuu muujiyaa mudnaanta gaarka ah ee ay leeyihiin mashruuc sharciyada la xidhiidha maaliyadda iyo kuwa xukuumaddu u aragto deg deg, kuwaasi oo mudan in iyaga la horumariyo. Faqradda afraad. Mashruuc sharci ay labada gole ee baarlamanku ku wada ansixiyeen ama ku wada oggolaadeen aqlabiyadda saddex meeloodoo laba ama ka badan, madaxweynuhu dib uma celin karo ee waa uu saxeexayaa haddii uu u arko in mashruuc sharcigaasi ka hor imanayo qodob ama qodobo dastuurka ah. Waa in uu sidaa ku wargeliyaa shirguddoonka iyo xeer ilaaliyaha guud oo u gudbin doona maxkamadda dastuuriga. Faqradda shanaad. Madaxweynuhu mashruuc sharci oo looga soo gudbiyey baarlamanka waxa uu ku saxiixayaa 3 toddobaad gudahood laga bilaabo taariikhda mashruucaasi sharci soo gaadhay xafiiska madaxweynaha, haddii aanu baarlamanka dib ugu soo celin. Faqradda lixaad. Haddii madaxweynuhu mashruuc sharci uu u soo gudbiyey baarlamanku ku saxiixi waayo muddadaasi loo gooyey ama ku soo celin waayo baarlamanka, mashruuc sharcigaasi si toos ah ayuu u noqonayaa xeer, waxaana soo saaraya golaha soo gudbiyey.
Qodobka 78aad, faqradda koowaad. Mashruuc sharci kasta aan ahayn kuwa maaliyadda oo golaha wakiiladu aqlabiyad ku oggolaado waa in loo gudbiyo golaha guurtida, kaas oo markaas ba oggolaan kara ama wax ka beddel soo jeedin kara. Ta haddii golaha guurtidu oggolaan waayo ama uu wax ka beddelid soo jeediyey golaha wakiiladu ku qanci waayo, golaha wakiiladu wuxuu xaq u leeyahay inuu mashruuc sharciga kalfadhiga xiga ee golaha guurtida dib ugu celiyo. Haddii uu golaha guurtidu oggolaan waayo ama ku soo jawaabi waayo bil gudaheed, mashruuc sharcigu wuu ansaxayaa, sidaas ayaana madaxweynaha loogu gudbinayaa. Faqradda labaad. Mashruuc sharci kasta oo golaha guurtidu aqlabiyad ku oggolaaday waa in loo gudbiyo golaha wakiilada, kaas oo markaa ba oggolaan kara ama wax ka beddelid soo jeedin kara. Ta haddii golaha wakiiladu mashruuc sharcigaas oggolaan waayo, ku noqosho ma laha. Faqradda saddexaad. Mashruuc sharci labada gole soo oggolaadeen ee loo gudbiyey madaxweynaha, haddii sidaa uu ku oggolaado, wuxuu madaxweynuhu ku soo saarayaa faafin rasmi ah 21 maalmood gudahood. Haddii uu madaxweynuhu oggolaan waayo ama wax ka beddelid soo jeediyo, waa in 21 maalmood gudahood ku soo wargeliyaa shirguddoonka golaha wakiilada sababta uu u cuskaday. Faqradda afraad. Haddii uu sababaha uu madaxweynuhu cuskaday goluhu ku qanci waayo oo mashruuc sharcigaas uu mar labaad ku ansixiyo aqlabiyad saddex meeloodow laba xubnaha golaha, mashruuc sharcigaas waa inuu madaxweynuhu aqbalaa. Haddiise aqlabiyaddu intaas ka yaraato, mashruuc sharcigaasi wuu burayaa. Faqradda shanaad. Mashruuc sharci uu golaha wakiiladu oggolaado aan ahayn mashruuc sharci maaliyadeed oo golaha guurtidu Nuxurkiisa ku diido aqlabiyad saddex meeloodow laba xubnaha golaha, haddii golaha wakiiladu ku qanci waayo diidmadaasi oo mar labaad ku ansixiyo aqlabiyad ka yar saddex meeloodow laba xubnaha golaha, mashruuc sharcigaasi wuu burayaa.
Hobey hobey hobaligayey hobe, hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeenna barano, dabaqno daryeelo, daarajayna weligeene.
Intaas dhegaystayaal waxaynu ku joojinaynaa barnaamijkeenii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ku barateen cashare kala duwan. Tan iyo intuunu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waa Sakariye iyo Sahro idin leh nooli kulantay.
Hobey hobey hobaligayey hobe, hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeenna barano, dabaqno daryeelo.